Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Maanta waa maalin Axada, bisha Abril 13, 2025. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaa marti noogu ah wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, ahaana guddoomiyihii bangiga, Doctor Cabdisalaan Xaaji Hadliye. Waxaa kale oo Doctor Cabdisalaan ahaa 1997 2001 Chief of Staff maayirkii magaalada District of Columbia, Washington DC, Anthony Williams wuxuu ahaa chief of staff. Haddaba iyadoo aan ognahay in uu booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Barre, Khaatumo State, waxaan ognahay inuu hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu barnaamijka ku wareysanaynaa Doctor Cabdisalaan oo aan leeyahay kusoo dhowow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Canadian, anigoo tafatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi oo ku sugan stationka aanu ku leenahay CKMS 102.7 FM.
Abti, salaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay inaad ila soo hadashay. Maantana waa maalin weyn, waayo waxay maalin weyn ku tahay danta ummadda Soomaalida ka dhaxaysa ee ah midnimada iyo danta guud ayaa tallaabo kala qaaday. Aad baanan ugu tahniideynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Mudane Xamse Cabdi Barre oo prime ministerka ah. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya oo dhan inay muhiim tahay in danta guud laga wada fakero si aan kulligeen u guulaysano oon meel fog u gaadhno. Waxa weeye sida keliya lagu samayn karaa waxa weeye danta guud in laga wada hadlo. Danta guudna waxa ugu horreysaa midnimada dadka Soomaalida. Midnimada dadka Soomaaliduna ma aha mid oo laga wada gorgortami karo oo laga wada xaajoon karo. Dadka Soomaalida ah ee tirsanaya eedna waxaa loo baahan yahay in lasoo wada fadhiisto oo la wada hadlo oo laga sheekaysto oo la isku raaco sidii loo hagaajin lahaa tabaalaynta amba dhibaatada ay tirsanayaan. Laakiin danteennu kulligeed Soomaaliya waxay ku jirtaa in danta midnimada laga shaqeeyo iyo danta guud. Danta gaarkii meel cidna ma gaadhsiinayso. Taana waxayna tustay 30 sannadood. Amba aad tidhaahdid waxaan ahay dowlad gooniya, amba dowlad goboleed baan ahay, amba dowlad dhexaan ahay, midna way shaqayn weyday. Marka waxaa loo baahan yahay in laysku yimaado shirkaa oo gogosha loo fidiyeyna laga wada qayb galo, laguna socdo danta guud iyo danta midnimada. Wasalaamu calaykum.